Gurigeygii aa ka imaaday Uganda, mataqaanaa gurigiis fadhigii meeshii wax oo tiradii ka bata shayaadiin oo qaab daran oo dhex wareegaya oo mataqaanaa mindiyaal wata oo aniga waramasa igu soo turtuuraya. Soo waxyaalo badan buu Ilaahay tusay. 6 bilood baa joog iyo jiif aa ka tegay, waxnana cuni jirin, waxnana caabi jirin, sidii wax waalaan banaanada wareegi jiray. Dhakhtar walbana la igeyn jiray, wax laygu soo sheegi jirayna ma jirin, ilaa maalinkii Ilaahay subxaana watacaala aan dhinaciisa usoo leexday oo mataqaanaa aan Ilaahay usoo jeestay inaan baryo, baryo badan sameeyo, Qur-aanka aada u akhriyo, Ilaahay baryo. Kadib markaas Ilaahay faraj ii furay. Farajkeygana wuxuu ahaa caafimaad, inuu Ilaahay caafimaad siiyey. Weliba bilo aa xanuunsanaa, ma wax ka yar, waqti ka yar buu Ilaahay igu caafiyey. 6dii bilood aa soo rafaadiyey, maalmo gudahoodu Ilaahay igu caafiyey. Marka alxamdulilah, waa nimco aada u weyn oo aysan dadka badankooda aysan ogeyn. Marka waxaa la rabaa in qof walba uu ku baraarugsanaado kitaabka Ilaahay. Daawo oo dhan kitaabka Ilaahay bay ku jirtaa. Marka ani waxaan arkay wixii ii hanjabayey, xataa way ii hanjabi jireen, wax iskaga kay dhigi jireen. Markaa arkay waxaas Ilaahay baana laynaya, aniga ma laynin. So waxay ku baaba'ayeen, ku dhammaanayeen waa Qur-aankaas baa dhibayey. Siday u baaba'ayaan, qaabkay u dhimanayaan iyo qaabkay u rafaadayaan, Ilaahay indhahaygu mataqaana igu tusay. So marka alxamdulilah, wixii aan arkay oo dhan hadduu Ilaahay baabi'iyey, Sheekh Maxamed Ilaah kheyr ha siiyo, markaa u imaaday yani caafimaadkay markaasaa ii bilowday.
Jinka aad arkaysay walaaluhu waa ka baqayaan.
Waa sax.
Qaarkood waxay aaminsan yihiin inay yihiin. Marka sidaasoo kale, markii hore intaada waxba arkin oo aad xanuunsanayd, maxaa jinku kula ahaa? Agtaada muxuu ka ahaa? Maxaa dareemi jirta inuu yahay? Ma ka baqi jirtay?
Wuxuu ila ahaa wax aan maaragtay aan bafiirin karin oo cabsi gelinaya. Maalinta ugu horeysa xataa aad baa u naxay markaa arkay, leeg waxaan ma dhici kartaba kuwaasha waa wuu i cabsi geliyey, even ilaa ii hanjabeen oo kale. Hanjabaad xataa waxay isku dayayaan inay ku cabsi geliyaan. Marka waswaas aad waswaas baa qabay. Xataa mid baa intuu saa iisu ag istaagay wuxuu igu dhahay, midka oo kugu sababaya waswaaskan iyo waalidan isleeg maskaxda inaad ka waalatid waa aniga, maxaan iga qaadi kartaa, afaarahan ka bax camal. Markii dambe markaa soo xoogeystay oo aaminay wey, kuwii ka horey markay dhinteen arkay baa xayr kan uu dhimanaya, muxuu kaa qaadaya? Soo saa ugu wada, ugu wada, ugu wada Qur-aankii ugu akhrinayay ilaa uu mataqaana asagii dhanba uu dhulku malaasmay, dhulku ka dhex baxa asaga dhanba. Ilaahay baa dhulku ku dhex malaasay.
Maasha Allah. Qisada hadda arkaysaan ee walaasha insha Allah tacaala aan hadda soo daynayo waa qiso hadda cusub, 5ta Julaay hadda aan ku jirno 2026da. Marka Qur-aanka markaan ku akrinayay baa waxaan rabaa inay nala wadaagto insha Allahu tacaala Qur-aanka anoo ku akrinayo gurigeedii marka la geeyey Kenya dhexdeeda wixii ay ku aragtay. Sidoo kale markii Ilaahay intuu u gargaaray gurigii ay ka timid, waddankii ay ka timid ay tagtay, isagana waxay ay ku aragtay iyo Ilaahay subxaana tacaala sidii markii ay arkaysay uu ugu gargaaray oo cadowgeedii jinka ahaa markaas iyo saaxirintii iyo wixii ay soo dirsadeenba siday u burburiso oo furfurtay baan rabaa insha Allahu tacaala inay nala wadaagto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay, aad baa idin salaamay, salaan aad u sarreyso, aad u qiimo badan. Kadib soo dhowaada insha Allahu tacaala. Maanta waxaa marti noo ah barnaamijkeena aad la socon jirteen ee ahaa awoodda Alla subxana tacaala inuu yahay Qur-aanku daawo. Waxaa marti noogu ah walaasheen Sacdiyo oo rabta inay nala qaybsato inta Qur-aanka aan ku akrinayay waxyaabihii ay la kulantay, wixii ay aragtay oo mucjisaadkii awoodihii Rabbi subxana watacaala Qur-aankiisa ku jiray ahaa. Awal say dareemaysa xanuunka iyo hadda iyo caafimaadka Ilaahay siiyey inay nala sheegaysay doonaysa insha Allahu tacaala. Soo dhowow Sacdiya. Waxaa ku daawanaya walaalo aad u tiro badan oo ilaa dhowr kun oo qof ah oo laga yaaba qisadaada inay ka faa'iidaan. Marka nala wadaag insha Allahu tacaala waxyaabaha aad la kulantay. Waxaad noogu bilowdaa awal say dareemi jirtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waa ku salaamay, walaalaha dhammaan waa salaamaya meel walba joogaan. Salaan kadib.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Anigu waa xanuunsanaa, muddo kooban baa xanuunsanaay. Waxaa xanuunsaday 2025 bishii December anoo Uganda joogo. Kadib hal mar baa xanuun i qabtay, wuxuu yahay waa garan waayey. Marka hore dhakhaatiir baan ka bilaabnay. Dhakhaatiirta markaa u tagnay, dhakhtar walba wuxuu leeyahay waxma qabtid, waa caafimaad qabtaa, gaas baa ugu yar xataa laiguma soo sheego, alxamdulilah. Haddana waa aamini waaye, waxaa dhahay waa weli waa xanuunsanahay, see ku dhacday inaa mataqaanaa aan waxba la igu soo sheegin oo kale. Nimankan ayagaa qaldanaya, hala ii dira meelahaas. Kadib Nairobi aa la iisoo diray, Nairobi aa la i keenay. Nairobi markii la i keenay, dhakhaatiir kale haddana la ii balamiyey, kuwii kalea la i geeyey. Markii la i geeyey, ayagana sidii kale kuwii hore waxay sheegeen oo kale bay sheegeen. Kadib anoo aada u mooral dilaacay oo aada u yaaban oo dhahaya xaggee dhibaatada kaa qabsatay, lagaa asiibay, Ilaahay iska baryey. Soo waxaa jirta marka gabar walaasheeya oo meelahaas ku maqanaa ila soo hadashay. Waxay tiri isla magaalada aad joogtid waxaa jooga sheekh oo mataqaanaa dad badan Ilaahay uu ku caafiyey, Qur-aan intuu ku akhriyey. Sheekhaaseti baa mataqaanaa lagu geynayaa, Wax kalena uma baahnin, Qur-aan baa kaa maqan, xanuun ku haya, Qur-aan buu la xiriiraa. Marka aamin bay u dhahda Qur-aanka. Aniga marka still waxaa isdhahayay murugo badan baa igu daarneed, waa dhimanaysaa, waa dhimanaysaa, waxyaalo badan waxaa isdhahayay dhimasho miyaa jirta, like shucuur aan caadi ahayn baa dareemayay. Marka waxaa ii daarneedba oo like mood qaldan oo inaa dhimanay ah baa ii daarnaa bes. Kadib waxaa dhacday, maxaan ku rahdaa, Sheekh Maxamed baa marka contactigiisaan la wadaagay, waa raadinay. Kadib markaa helnay, alxamdulilah, waa shiikh baa u imaaday, Qur-aan buu igu bilaabay. Stillna mataqaanaa anoo Qur-aankii igu socdo baa mar walba waxaa dhegahayga lagu soo shubi jiray, like Qur-aan uma baahnidee, dhakhtar u baahantay, dhakhtar hebel haddana raadi. Sidaas anoo ah baa Qur-aankiina igu socday. Shiikh maalinta ugu horreysa u imaaday, alxamdulilah, Qur-aankii markuu igu bilaabay habeenkaas waa relief baa dareemay, waa roonaada xoogaa aan ka tegay. Maalinta ugu horreysay habeenkiis waa seexday, awal ma seexan jirin. Kadib waxaa dhacday maalinta ku xigtay wixii dhibayay oo dhan buu Ilaahay horteeda keenay, like si uu Ilaahay mataqaanaa iga dhaadhiciyo, ii tuso oo kaleeto. Like aad ba u shakisanaa, waxa dhahayay waxaan xanuun ma ahan, sheeg ma ahan Qur-aan ee wax kala jira camal. Soo markaa arkay wixii inuu Ilaahay hor keenay, waa yaabay, mucjisay igu noqotee.
Maasha Allah, maasha Allah. Intaadan gelin waxyaabaha aad arkaysay oo Ilaahay ku tusay, kuu gargaaray subxana wa tacaala, waxaan dib ugu noqonayaa maalinkii aad ii timid oo xanuunsanayd. Waxaan xusuustaa adoo raajooyin wata markaad soo gasho oo markaa dhakhtar ka yimid oo aan kula hadlayay, neefta ma aadan neefsan karin. Marka xanuunka aad dareemaysay wuxuu ahaa in neefta kugu dhigantahay, soo ma?
Ha, like neef ma ahayn. Dhakhaatiir badan oo mataqaanaa sanbabkayga xataa waa la fiiriyey, mataqaanaa waxaa la isaaray iskaano badan. Waxaan ka shakiyey like inaa asma qabo. So waxaa idhaahday dhakhtar baa u baahana asma uu ku takhasusay, waa la ii geeyey, mid walba la ii geeyey, wuxuu dhahayaa asma ma qabtid, waxba ma ku hayo. So aniga marka hawo waxaa hawo moodid, neefna ma igu dhegeynin, like some waxbaa qaldanaa, like waxbaa hawa i dhex mareysay. Mar mataqaanaa in hawada yaraanayso, mar hadba siba ila aheed, like neefta inay si igu tahay baa dareemayay, ee neefta igu culus tahay. Dhakhtar kasta markii lii geeyan wuxuu leeyahay asma ma qabta gabadhaan, sanbabkeeda okay waaye, marka wax walba la iga fiiriyo. So marka neeftaa muddo ku dhibanaa, adiga bil dhan baa neefta la rafaadsanaa, oo maalinkaa ku imaanayay wixii ka dambeeyeyna waa ka ficnaaday, alxamdulilah.
Maasha Allah. Marka waxaan rabaa walaalaha inay cabir ahaan fahmaan culayska ay leedahay xanuunka marka uu qofku dareemayo. Waxaad sawirataa adiga oo neefta dareemaya inay ku dhibayso. Macnaha marka hadda maalinka aan arkayo waxay xataa markay hadlayso hadalka neeftu waa dhibaysaa, macnaha ma neefsan karto. Sida hadda ay leedahay neeftiina ma aha, laakiin waxay tidhahdaa qabow baan dareemaya intuu isoo galo inuu dhuuntii iyo sankii iyo meel walba marayo, saa ii gelayo gudihiisa, gudahayga, afkii gacanta ku haystaa maro, yacni oo maanta ka ilaalinaysa qabowga inuu galo. Waxaad sawirataa marka adiga oo saas ah oo dareemaya in neeftaada qabow intuu soo galay neeftu ku dhibayso, aadan si fiican u neefsan karin markaa hadlaysa, xataa qof sidii qof hinraagay oo kale aa ku haynayso, oo haddana markii dhakhaatiirta o dhan lagu soo maray, dhakhtar kasta uu ku yidhi wax ma qabto, hallay baaro, iskaana hallay saaro, dhiigag, wax walba waxaa qabtid male. Haddana xanuunkii markaa tagto ma noolid, still xanuunkii waa qabtaa. Waxyaabaha qofka culays badan ku keenay ka mid tahay. Marka maalinkii Ilaahay kuu gargaaray subxana wa tacaala, sii wado.
Maalin labaadkii waxaa dhacday, sheekh markaa u imaaday, waxaa arkay gurigeygii aa ka imaaday Uganda, mataqaanaa gurigiis fadhigii meeshii waxa oo tiradii ka bata shayaadiin oo qaab daran oo dhex wareegaya oo mataqaanaa mindiyaal wata oo aniga waramasa igu soo turtuuraya. So waxyaalo badan buu Ilaahay tusay. So ani waa aaminay markaas.
Marka waxaa cajiib ah waxyaabaha maalinka hadda haddaan dib ugu noqdo kaleeto ay dhahayso, waxay tiri markay guriga soo gashay, macnaa meesha marka Qur-aanka aan ku akrinay waa Nairobi, laakiin meesha ay arkayso waa meeshay ka timid, magaalada ka timid, waddanka ay ka timid. Waxay tiraahday guriga markaan galay, guriga dhexdiisii waxaa jooga dad mindiyo fara badanna waa yaalyaalaan, mindiyo waaweyn baa yaalaan iyo waramo. Waxaan xusuustaa la yaabay markii Qur-aanku akhrinay ay Ilaahay u baabi'inayay, waxay tidhaahday minshaarta, yacni sidii mindi aada u weyn, sida minshaar oo kaleeta ah baa waxay saaran tahay fadhiga kursiga saa u saarantay. Qur-aanka markii la waday kuwii kaleeto dhan ay wada baaba'een oo gubteen oo Ilaahay u gargaaray, waxay tidhi mindidii waxaan la yaabay weyneyd minshaarta camal ahayd, xoog dartiis waxay kala jeexday fadhigii oo dhan, saas u kala jeexday ilaa ay dhulka ka gelaysay. Macnaha yaa jiidaya, yaa xooggaas ka soo riday meesha, iyadoo diidan weliba inay kasoo fuqdo meesha, cidda soo ridaysa oo soo jiidaysa yaa wey? Wamaa yaclamu junuuda rabbik ilaa hu. Ilahay wuxuu leeyahy subxana watacaala ciidamada Alle isaga un baa garanaya. Rabbi baan haysanaa. Adigu markaad Rabbigaa aada barido oo Rabbigaa weydiisato oo Rabbigaa gargaar weydiisato, Ilaahay wuxuu dhaqaajin karaa wax allaale waxa nuxnuxsadoo dhan. Cid kastaa ciidan u ah.
Marka sii wada hadalka insha Allahu tacaala. Maalinkii marka midiyahaas ay ku akhrisay, waxaan xasuustaa waa ka mid ahaa, waxay tiri waran baa jira, qof baa dabcan watay, daaqadu ka baxay waranka. Qofka wato uma jeedo, laakiin waranka sii socda u jeedaa. Wuxuu isku dayay inuu fakado, dab baa ka daba tegey, meeshiisi ugu tegey, soo saas ma?
Ha.
Wuu gubtay, alxamdulilah. Yaa gubaya, yaa dabagelaya? Because fakasha ma jirto, baxsasha ma jirto. Wax walba waxay fursad haystaan intuusan Rabulcaalamiin dagaalka soo gelin. Inta hore o dhan wuxuu leeyahay addoommadeedu soo noqda, soo noqda, ka waantooba, qofkaa iska daaya, dhibka joojiya. Waa hadday ka toobad keeni waayaan, maalinka dagaalku bilowda waa cararaya, waa fakanaya, meel loo carara male. Ayna almafar waa tii lahaa, meel loo ordo maalinkaas, xataa adduun iska daaya, aakhira marka la tago iyo marka qiyaamo u dhacaya, meel loo carari kara ma jirto. Markuu Allah subxana watacaala hawsha soo galo, carar waa dhammaan, sababta cirka isagaa leh, dhulkii isagaa leh, buurihii isagaa leh. Intee u ordaysaa? Keliya waxaad ku ordi kartaa in Ilaahay subxana wataala, laa malja walaa manja minka ilaa ilayk, soo maahayn? Isaga inta laga cararo, isaga in loo cararo ma ahay, meel kale oo fakin karta qofka isagu uu ceyrsado ma jirto. Marka alxamdulillah, Ilahay u gargaaray. Maalinkaa marka waxay bilowday, neeftii waa isbedeshay, dhuuntii waa ficnaatay, xabadkii waa ficnaaday, laakiin waxaa bilaabay daraamo cusub oo kale haddana bilowday. Muddo kadib waxay bilowday haddana, waa isla maalmihii ku-xigaan ka wadaa, xanuunkii inta waa ka fiicnahay, laakiin lugihii baa layga soo galay, lugihii baa xanuun ka dareemaya, waxbaa igu soo socda, waxbaa lugihii soo gelaya, dhibaato badan baa ka dareemaya. Tiiba haddana waxay noqotay inay noqoto qiso cusub oo haddana dhakhaatiirtii lagula wareego oo dhakhaatiir la raadiyo, intaasoo dhakhtar loo tago. Qisadaa bal u gudbi insha Allahu tacaala si walaalahan u fahmaan.
Haa, sax weeyaan. Maalinba fili cusub ay bilaabi jireen, laakiin meeshii kow oo layga hayn jiray oo aad oola dhibanaa neefta ahayd, oo neefta aad ii dhibi jirtay. Neefta markii laga soo gudbay oo Ilaahay iga caafiyay, alxamdulilah, baa haddana waxaa igu bilaabatay sheeko filin kale oo ah lugahayga, in mataqaanaa lugihii ay waxa aa u malaysid mar qabow baa ku daarmanaya, mar waxaa ku daarmanaya kuleyl, marba waxbaa lagu shideeyey. Bas waa yaaba. Marka waxaa dhahay waxaan hadba mar lagu shiday, waxaa dhahay qabow amuu yahay, dhakhtar qabow, dhakhtar qabowga baaraa la ii geeyo. Saa waa la ii geeyaa, wuxuu iga baaraa qabow inaan qabo kale. Wuxuu dhahay waxaa ma qabtid. Haddana mataqaanaa waxaa dhahay okay, waxaa laga yaabaa dhakhtar in mataqaanaa jirka biyo miyaa gala ama biyo iga jiraa, macnaha maxaa waaye qabowgan biyo camal aa ka baxay, mar sidii waxa oo meel biyo qabow lagu shubay oo kale, waxbaa saa biyo qabow ugu dhex soconaya lugahayga dhexdooda, ee biyo iga baar. Markaasuu dhahay jir biyo galay sas maba noqdee, jirkuu barari lahaa, maxaa kaa qalda lugahaaga bararna malaha xuma malahan buu dhahaa. So waa isku wareernay. Haddana waxaa dhahay waa laga yaabaa inay ayagii waxaan i dhibayaan ee aada wax iska dhigayaan. Marka waxaan sii xoogeystay oo sii aaminay inaan mataqaanaa Qur-aanka aamino oo aan ku kalsoonaado. Bes muddo kadib adiga markaas guriga aa joogo oo Nairobi ku yaala, qolkii aan seexanayay dhexdiisa baa waxaan ka dhex helay mataqaanaa Ilaah i horkeenay wax iigu jiro oo mataqaanaa oo balaayo kale ay ilaalinayaan, oo inta dambena bahal oga eg, inta korena bili-aadan oga eg. So marka waxba baa ag yaalay, waxaasna waxaa ku dhex jiray waxyaalo badan oo la isku gegeeyey, Ilaahay baana ii furay, oo ay kamid yihiin cidiyaa ku jiray, waxaa ku jiray mataqaanaa waraaqado oo qoraalo lagu qorqoray, magacaygan uu ku qoran yahay, maxaan ku irahdaa, waxyaalo badan oo la isku geeyey baa marka darmuuska oo shaaxa lagu cabo si clear ah baa u arkay. Ilaahay baa i tusay, alxamdulilah. Waxaasaa u fiirinayay, markii dambe Ilaahay baa i tusay, darmuus buu noqday, darmuuskii furkaa laga qaaday, waxaasaa marka laga soo gura. So waxaa ku jiray maxaan ku irahdaye laba kabood oo intii la qabtay quful lagu xiray, waana lagu heleegaya loogu talagalay miyaa ma ogi. Quful baa lagu xiray, maxaan ku irahdaye cidiyaa ku dheganaa sidii kooladii oo kale baa lagu dhajiyey, maxaan ku irahdaye gacan qooraarsan, foolxumada ka bato, gacan shaydaan u malaynayso kale, shaydaan weliga ma arag, laakiin foolxumadeeda ma lagu tilmaami karo bini aadan inuu leeyahay gacantaas. Bes baa kula dhex jirtay, waxaas oo dhan baa isku xirxirnaa. Waxaas markaa helay, alxamdulilah, Qur-aankii waa ku aqriyey, Ilaahay baa bariyey, wixii dhan way burbureen, way baaba'een. Maalintaasaa lugahayga caafimaadeen oo aan ka kacay lagu xanuunkii wixii.
Alxamdulilah. Wax yar haddaan dib ugu noqo si walaalaha ay nala fahmaan, nala socdaan. Marka lugaha xanuunka ay ku bilowdeen, waxaa dhacday sida hadda ay sheegaysa, dhakhaatiirta o dhan bay soo martay intay awoodi kartay. Markaa dhakhtarkaa u tag, waxbuu sheegaa, mid kale u tag, waxbuu sheegaa, mid kale waxba qabtid buu leeyahay, mid kale waxoogaa waa wareertay. Weli waxaan xusuustaa maalinka iyadoo aad u niyad jabsan baa waxaan dhegaysiiyey gabar ka mid ah walaalaha markaa Qur-aan ku jiray oo intay dhakhtar u tagtay qoortaa laga hayay. Marka intay ila soo xiriirtay, waxay tiraahday Qur-aankan ku jira, waxaana dhacday qoortaana laga qabtay, marka maxay tahay, ma Qur-aankay la socotaa, ma xanuun baa iyadana? Markaas waxaan ku yidhi maxaad samaynaysa, maxay tahay shaqadaadu, shaqadaa qabanaysay? Waxay ugu tiri computer baa waqti badan ku bixinayay, laptop isticmaalayay. Waxaan ku yidhi waxaa laga yaabaa inay qoortaas aad saas ahayd ay tahay muscleska ay tahay, laga yaaba murqahaas aysan wax weyn ahayn, laakiin waxay tahayba adkaartaadana wad, Qur-aankaaga Ilaahay bari subxana watacaala, wixii jira waa loo tegi doonaa, laakiin tan hadda inay saas tahaa laga yaabaa, waxba isku wareerin.
Way baxday gabadhii, dhakhtar ba u tagtay, way weydiisay. Wuxuu ku yidhaahday, "Maxaa qabataa?" Sidaasoo kaleeto u sheegtay. Markaasuu yidhaahday, waxay u badan tahay murqaha, muruqaaga, muruqa qoorta wey waxa keenaya, murqaha qoorta ku jira oo aad sida qaabka daran u fadhiday baa keenayse, wax weyn maaha, or iska tag. Waxay tiri, waa kasoo tegey. Marka waxay tiri, ninkii markaan kasoo tegey oo dhakhtarku isoo fasaxay, qolo kaloo agteeda oo farmashiya oo clinic meel kule baan soo maray. Waxay ugu dhaheen bay tiri, nimo waxa ku haya qabow baa ku galay, cirbadaa la ii qoray tiri, sheekh, cirbadaa ii socday tiri hadarta. Waxay tiri, markii dhakhtarka yidhi waxba ma qabto aan ogaaday baan waxaa idhahday bay tiri, marba haddii arrintu marayso waxba ma qabtid, cirbadiina haddaan tuuraya bay tiri. Marka maalinkaas gabadhaas aan islaa niyadda ku dhisato waxaan ku marka gabadha hadalkeeda waxaa ka mid ahaa, waxay tiraa, meeshaan Kenya la yidhahdo waa la kala shaqaysanaya bay tiri, meeshaan waa la kala shaqaysanaya. Macnaha dhakhtar haddaa u tagto, hadduusan Alla ka cabsanaynin, gacanta ugu soo dhacday. Waa inuu balaayo sheegaa, waa inuu wax akhriyaa tiro badan oo ku yidhahda cuduradaas ku haya. Marka alxamdulilah, adigu Qur'aanka kadib waxay tiri, anoo Qur'aanka wada waxaan arkaa gurigeyga dhexdiisii, soo samayn, guriga dhexdiisii waxaa yaalla tarmuuskaas. Yani sheeko dheer kadib iyo kuwa ay Qur-aan ku akhrinayso dhammaaday, Ilahay kadib markuu u gargaaray, waxay tiri tarmuus baa yaalla, tarmuuska dhexdiisana alaabta hadda ay sheegaysaa ku dhex jirtay. Waxaa ka mid ahaa marka alaabta laba kabood oo isku qufulan, isku xiran. Waa cuqadii loogu talagalay inay ku istaagto. Waxaa laga yaaba laba kabood iyadoo leedahay inta la xaday, sixir lagu sameeyey, meel in lagu xiray, ama inta lugta loo geliyey oo la taabsiiyey, maxaa la yidhahdaa, DNA gada la taabsiiyey, kadib in sixiroolaha inta loo geeyey lagu akhriyey. Mararka qaar waxay isticmaalaan iyadoo physical caadi oo tii bini aadanka ahayd, kabaha la xadayna waa la isticmaalaa. Hadday rabaana kaba jin baa lasoo qaaday, adoo iska hurda ama adoo socdo oo adkaar akhrisanin baa lagu gelinayaa. Just waxaa laga rabaa in ay dareemaan in lugahaaga ay istaabtaan iyo kabaha. Kadib kabihii baa sixiroolaha loo geeyey, sixirkiibuu ku sameeyey, qufulkiibuu ku xiray. Macnaheedu waxaa weeye lugahaas marka cuqadaas intay xiran tahay, wixii shaqadii socotay baa soconaysa. Qofkii stress badan baa ku dhacaya, qofkii wuxuu dareemaya xanuuna fara badan iska soconaya oo aan dhammaad lahayn, oo dhakhtar u tag, u tag, u tag, waxba aysan isbedelaynin. Marka alxamdulilah, cuqadii maalinkii ay furantay, waxay tiri nin baa waardiinay, bahal foolxun baa waardiinay oo lugaha ka cadcad, lugaha whiteka. Intaas waa inta iyada la affect garay, waa inta iyada loogu talagalay inay ka jiranaato. Waa inay sameeyaan. Awal waagi hore waxaa la sameyn jiray bombalaa lasoo qaadaya, yani waa taqaanaa dooli bahalka ay dhahaan oo bombalaha ciyaar ku cayaaraan oo kaleeto ama bini aadamka loo ekeysiiyey, kaasaa sixirka lagu sameynaya. Wax allaala wixii marka kaa lagu sameeyo, adiga iyo kaa waxaa idinka dhexeeya xiriir. Wax allaala wixii kaa lagu sameeyo adaa dareemaya xanuunka. Tusaale ahaan, haddii wax lagu mudo isagoo meel kale yaalla, adigu waxaad bilaabeysaa inaad tirahdo xanuunkii dareentid. Waxaan xasuustaa gabar aan daawanayay oo Qur'aan lagu akrinayay baa waxaa dhacday, naagtii saaxiradda ahayd baa inta lasoo qabtay waxaa lagu yidhi, gabadhan maxaa ku samaysay? Waa caadi waxaan ka hadlay, waa bini aadan labadaba. Naagtan saaxiradana waa bini aadan, gabadha Qur'aanka lagu akrinay waa bini aadan. Markaasaa la yidhi, maxaa gabadhan ku samaysay? Way baqday marka, ilan waa la dilaya, waa taqaana wadamada Carabta qaar kamid waxa laga yaabaa in qofka qoorta laga jaro, waa dila, waa saaxir. Markaasay waxay tiri, waa saaxirad macnaha. Markaasay waxay tiraahday, gabadhan waxaan ku sameeyey sixirka gacanteedaan ku sameeyey, calacasheeda. Marka waxay tirahdeen, markaan u baahdo musmaar ama cirbad waxaan ku mudaya gacanteeda, gabadha meesha iyadoo joogtay taa haysa xanuunku qabanaya. Hadda samee baa la yidhi. Life wey, waa loo jeedaa. Saasay tiri, cirbadii gacanta ku mudday, gabadhii halkaa fadhaa bay cabaad bay bilowday, nabarkii baa qabtay. Soomaalida ma jirteen geed baa taahaya iyo musmaar baa geed looga tegay oo qof baa loogu talagalay lagu muday, wax noocaasa la yidhaahdo, oo marka laga fujiyo qof baa nafisay, caafimaad la dhihi jiray. Waa saas oo kale. Marka hadda waayaha dambe casri bay isticmaaleen. Waxaa la isticmaalaa jin baa contract lala gelaya, waxbaa la siinaya, waxay u ballan qaadaya cibaado iyo lacag, waxay doonta ha noqotee. Markii loo ballan qaado contractiga uu galo, isagaa sixirka lagu sameynaya, qofkii iyo isagaa waxaa laga dhexaysiinaya xiriir, yani waa laisku sixiraya. Kan marka wixii ku dhaca kanna waa dareemaya. Kan haddii xabsi la geeyo, qofkii caadigaa soconaya wuxuu ku leeyahay, nolosha waxaan dareemaya inaan xabsi ku jiro. Cage haddii la geliyo, wuxuu ku leeyahay, nolosha waxaan dareemaya cage inaan ku jiro. Haddii kaas maalin walba la tumay, wuxuu ku leeyahay, waxaan dareemaya anoo dhan waa lay dilaya, waa lay tumay, ma garanaya waxa igu dhacaya. Wax kasta oo kaasi dareemayo, kana waa dareemaya. Marka waxay sameeyeen bahalka ilaalinaya ee jinka ah, intaasaa kalarkiisa la bedelo, white ah oo xanuun ku jira, cudur ku jira oo isbedeshay kalarka midabkeeda. Waa inay marka iyadu intay ka dareentaa. Kabihiina waa la qufulay, waa sixirka, iyagana waxaa la geliyey tarmuuskaasaa lagu dhex riday. Waxaasoo dhan marka isku xiran, lugahaasi ku xiran yihiin. Maalinkii Qur'aanka, alxamdulilah, Ilahay u gargaaray. Wax kastoo la isticmaalo, nooc kastoo sixir ah oo la isticmaalo, haddii technology ugu dambeeya la isticmaalo oo casriga maanta ugu dambeeya la isticmaalo, mar kasta Rabbigeen subxana watacaala wuxuuna baray qisatu Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Waa aragteen suuratu Yuusuf qisada ku jirtay. Ilahay wuxuu ku gebagabeeyey markii uu ku guuleystay walaalkii inuu soo uu keensado, Ilahay wuxuu yidhi, wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Umaysan suurta gasheen Nabi Muuse calayhi salaam hadduusan boqorkan diintiisa haddii la isticmaali lahaa boqorka ruulkiisa, sharcigiisa, walaalkii marna lama hari kareen. Laakiin Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay, wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Mid kastoo cilmi leh Allaha cilmiga badan baa ka sarreeya caliimka. Marka Allah rabbulcaalamiin, maadaama wax casriya la isticmaalayo, maadaama la isticmaalayo nooc cusub, waa inuu Ilaahayna subxana watacaala wax cusub keena uu kula dagaalamo. Taasaa waxay keentay Ilaahu ii gargaar in albaabka qofka loo furo, daaha laga qaado. Allihii subxaana watacaala shalay suurtogeliyey jinku inay annagana arkaan, annagana iyaga aynaan arkin. Rabbigeen waa facaalun limaa yuriid, waa suu doono yeele, suu rabuu yeelaa. Saana waa awoodaa, sidaana waa karaa, labada dhinac waa awoodi karaa. Maadaama marka hore uu naga qariyay edabdarro, maadaama ay la yimaadeen, Ilaahay daahu naga ka qaadaya subxana watacaala. Waa kan cuqadihii, waa kan sicirkii, waa kan gacmadaha ku furfur. Ilaahay gargaarkeena subxana watacaala. Raalli ahow, sii wada insha Allahu tacaala.
Waa sax. Waxaa kaloo dhacday marka Sheekh Maxamed wuxuu igula dardaarmay inaa mataqaana aan aqriyo Suuratulbaqara maalintii shan jeer. Marka before intaanan helin cuqadkaaseti, waxaa bilaabay inaan aqriyo hal fadhi Baqara shan jeer. Marka kadib maalintii ku xigtay waa sheekh u imaaday, cuqadkaasaa helay oo qolkii aan seexanayay dhexdiisa aan kasoo saaray. Wixii intaas ka dambeeyay, alxamdulilah, lugahayga way fiicnaadeen. Haddana marka filin kalaa bilowday oo mataqaanaa anoo saa u taagan lugihii markaa ka fiicnaaday, neefta aa ka fiicnaaday, maxaan ku irahdaa, hurdadeeda aa xasilooni helay. Awal xataa ma xasiloonida iga maqneed, sidaa hadda u fadhiyo uma fadhin jirin, like 10 daqiiqo isku xigta ma fadhin jirin. Neef inay waxay afuufayaan baa umalayn jiray, sas inay waxay afuufay, wax inay qaadi rabaan, waa carari jiray. Marka nafta waxa ku aamini jiray orod, soo waa ordi jiray, dadka albaabada ku garaaci jiray dariska, waa wareeyay soo baxa. Marka dhibaato badan baa soo maray, laakiin wallaahi Ilaahay baa u mahad celiya mar walba. Like dhibkaas baa hadaa kasoo baxay, ogana soo baxay Ilaahay qur-aankiisii, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
So marka waxaa dhacday haddana waxay igu bilaabeen filin kale. Wixii marka soo yaraadeen ba waxaa laygu bilaabay anoo iska taagan basas in wax laygu firdhiya oo jirkayga dhan, oogadeyda oo dhan, in sas wax qabow oo dhibca dhibca baraf camal sas in laygu firdhiyo kale umalayn jira. Saa dhihi jira, alla waxbaa igu fidhiya, story igu dhigi jirta, alla waa istaagi jiray, mis dhaqaajin jiray, ila carara dhakhtar, ila carara, emergency, emergency waa dhihi jiray. Saasaa u ahaa. Waxaa marka waa fahmay walaalaya marka aada ii dhiirigelin jiray, Ilaah khayr ha siiyo. Waxay dhihi jireen maalinba waxa waaye filin cusub oo ujeedaa, Ilaahay baaba ku dareensiinaya, caqli ma lihid miyaa lay dhihi jiray, dhakhtar ma iska daysi miyaa lay dhahaa, wixii hore hadaa kasoo gudubto waxaan waa ka gudbisaay. Markaas hadda fariisa, markaas saas ah wax u dareemaba waa laysoo qaban jiray, waa lay fariisan jiray, aqri marka ilaa ka dhameeya igama iskici jirin. Walaaley aad baa u jeclaa, Ilaahay ii daaya kana. Waxaa dhacday marka waa aqrin jiray, ma wixii ana u jeeda wax mataqaanaa in musbaar la iga sarsaaray, wixii dhan way yaraaday, meela ka baxeen bakaala sheeg, wixii dhan way iga baxeen. Bas maalinba filin cusub. Markii dambe aqiiran waxaa kuna anaa ka guuleystay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waa qiso cibro ku filan qofkii markaa wax ku qaadanaya. Ujeeddada aan ka leenahayna waa in walaalaha ay ka faa'iidaan, ma aha in ay idinka idinsii cabsi geliso ama waswaas iyo shaki ay sii abuurto. Walaasha markay ka sheekeynayso xanuun baa dareemaya, dhakhtarka u tag, waxaa ma qabtid buu leeyahay, wareer baa igu dhacay xanuunkii, dhakhtarkii baa maanta kula noqonaya. Waxaa laga yaaba dad badan oo walaalaha saas inay jiraan oo xoogaa qofki intuu ku wareeray wax kastoo la yidhaha niyadiisa. Lakin waxaan idiin sheegayaa oo idinkugu bishaaraynaya oo walaashaana qisadeeda aan usoo bandhignay inaad fahantaan mar walba inaan haysano Allah rabbulcaalamiin. Ilahna muxuu leeyahy subxana watacaala: in yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum. Rabbigiin hadduu garabkiina istaago, idin gargaaro, cidna idinkama adkaan karto. Wain yakdulkum faman da aladii yansurukum min bacdi. Hadduu garabkaaga ka baxayaa kaloo ku gargaaray? Adigu waxaa haysataa Allah rabbulcaalamiin. Mar haddaad muslim tahay, mar haddaad mu'min tahay, mar haddaad Alla rumaysan tahay, haddaad Alla subxaana watacaala qur'aankiisa, kalaamkiisa aad rabto inaad akhriso mar kasta ood isku daaweyso, Allah aduu kula jiraa subxana watacaala. Wixii adiga kaa soo hara ama ku dhibaya cadowgaagana, Allah garabkooda kuma jiro. Guusha adaa iskale. Wixii garabkaaga, yani wixii kaa soo horjeeday cadowgaagana, Ilaahay baa garabkooda ka baxaya, cid kale u gargaartana ma haystaan. Adigu waxaad haysataa Allah, ayagu waxba ma haystaan subxana watacaala. Marka waxaan rabaa insha Allah tacaala niyadda inaad gashataan, qalbiga aad gashataan, intaad Allah haysataan gacmihiina ayay insha Allah tacaala guusha ku jirtaa. Allah rabbulcaalamiin dhibaatooyinkan aad arkaysaan adduunka isagaa qadaray, isagaa noo keenay. Xanuunada noocay doona ha noqdaan, isagaa keenay. Cadowgana dhibaya isagaa u ogolaaday. Wuxuu leeyahay rabbulcaalamiin: wallahu aclamu biacdaa'ikum wakafaa billaahi waliyan wakafaa billaahi nasiira. Rabbi si fiican buu u ogyahay cadowgiina, aqoon fiican buu leeyahay, meeshay joogaan wuu yaqaanaa, tiradoodu garanayaa, awoodoodu fahmi karaayo ogyahay, qorshahooda iyo balaanadooda iyo plotkooda wuxuu dhan wuu la socdaa. Ilahay wuxuu leeyahay: wakafaa billaahi waliyan wakafaa billaahi nasiira. Gargaar Ilah baa idinkugu filan subxana watacaala, hiilna Allah idinkugu filan. Alxamdu lilah. Macnaa waxay ku tusaysaa adduunkan waana la keensaday, adduunkan Rabbi baana keensaday. Waa waxaan u dhahayna markii wax dhacaan oo masiiba dhacda, Ilahay muxuu yidhi? U bishaaree kuwa yidhaahda inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wabashir الsaabiriina aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. U bishaaray kuwa dhahaya markay dhibaato ku timaado, Ilaahay baa anaga naleh, waa naloo taliya adduunkan, waa nala keensada. Haddii lagu keensado lagu leeyahay, soo sida la rabo in lagaa yeela ma misaa rabtaad yeelaysaa? Waa maya. Sidii uu rabo wax noogu dhigaya, casharkuu rabo Rabbigeen noo diraya, imtixaankuu rabo na gelinaya, barwaaquu nagu imtixaanaya, dhibaatooyin kaluu noo keeni karaa. Waxaasoo dhan raalli baan ku nahay, wa innaa ilayhi raajicuun. Xaggiisaana loo celin doonaa, wuu naga abaalmarin doonaa. Maadaama marka aan aaminsannahay Rabbigeen halkaan uuna keenay, sida saxda ana ay tahay inuu Allana leeyahay adduunyadana keenay, wax kastoo dhibaatana Nabigu uu noo sheegay salatu wasalaam, xanuun kasta Ilaahay inuu soo dejiyey, cudur kasta iyo dawadiisi. Ma jiro cudur aan dawo lahayn. Cudur kasta marka la soo dejinaya, dhibaato kasta la keenayay, solutionkeedina waa la socday, waa lala soo dejiyey. Allihii la soo dejiyey cudur kasta daawadiisa wuxuu leeyahay subxana watacaala: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Hadduu Ilaahay wax uun dhib ah kugu taabto, cidaan isaga ahayn kaama qaadi karto. Walaasha waa tusaalihii noogu dambeeyey inta hadda qisooyinku cusub yihiin, kuwo kalena waa soo socdaa insha Allahu tacaala, oo Ilaahay subxana watacaala aan rajeynaya walaalaha ay wax ka faa'iidaan. Qisooyinka hadda inoogu dambeeyey baad arkaysaa gabadha xanuunkeeda maanta bini aadamka caadiga ah waa tagtay, waa soo martay, cilmigii dhakhaatiirta waa la fiirshay, way soo martay, waxba waa iskeeni waayeen. Technologyga waa la isticmaalay bini aadamku haystay, iskaanadii, kombiyuutaradii, saa dhiigagii ka qaad, waxba waa soo bixi waayeen. Markay noqotay inay usoo noqoto Rabbulcaalamiin oo tirahdo: "Ilaahayow, kitaabkaaga rabaa inaan akhriyo." Waad maqlayseen, shan jeer baan Baqara dhammeeye liigu dhiirigeliyey. Wax sahlan maaha. Horta marka hore waxaa laga rabaa inaad juhdi iyo dadaal la timaado. Markay Rabbigeen subxaana watacaala Qur'aankiisa usoo jeesatay, Ilaahay wuxuu isticmaalay awooddii la yaqaanay awood ka baxsan. Uma baahna MRI, iyada MRI ah uma baahna, scan indheheeda scan ah, soo saas ma gurigii wixii ku jiray oo cudur ahaa. Ila maxaa loo isticmaalaa MRI iyo scan iyo wax? Maxaa loo isticmaalaa? Waa in la ogaado sooma xanuunka meesha ku imaanay. Kuwii caadiga ahaa ee biniadamku isticmaali wax arki waayeen, Ilaahay subxaana watacaala scanna indheheeda wuxuu siiyey arkaya cudurkii xataa qarsoonaa oo invisibleka, jinka ahaa oo aan ahayn wixii la yaqaanay, xataa waa soo saaray ilaa uu burburiyey. Marka waxaan leeyahay insha Allah tacaala kulligeen aan Alla usoo noqono. Ujeedadeenna barnaamijkan awoodda Alle iyo inuu yahay Qur'aanku daawo. Waa inaan fahanay inuu Qur'aanka kalaam Araxmaan, kalaamu Rabbulcaalamiin uu yahay daawo, iyo in insha Allahu tacaala awoodda oo dhan uu leeyahay Allah Rabbulcaalamiin. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka dambe, qeybaha dambe insha Allahu tacala kusoo qaadan doonaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan qaybino insha Allahu tacaala qeybaha dambena qisooyin fiican oo ka faa'iidi doontaan oo aad macno badan u sameynaya idin soo gudbino. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Ha ilaawina walaasha inaad u ducaysaan, sababtoo ah walaaluhu mar kasta ma ku dhiirana inay soo wada fadhiistaan. In badan baa soo marta. Dadka qaarna qisadooda waxay u ogolaa inaan ka sheekeeyo, waa idin soo gudbiyaa, sidii hadda qisadii ugu dambeysa oo kale, wiilkii Maraykanka ka imaanay aan kaga sheekeynayay. Qaar dadka ka mid ahna in laga sheekeeya xataa ma rabaan, waxay u arkayaan privacy inay tahay. Qaarna waxay ku dhiiradaan, ma aha iga sheekeeya, xataa anaa uga sheekeynaya hadday rabaan walaalaha inay ku cibro qaataan qisadayda. So marka maadaama ay soo fadhiisato, iyadoo laga yaabo inay ka baqayso oo xoogaa ka xishoonayso oo yani ay culays ku tahay inay privacyga inala qaybsato, inala sheekayso, ujeedada ka dambaysa maxay tahay? Waa inaad adigu badbaado, waa inaad adigu fahanto in Allah Rabbulcaalamiin uu yahay Rabbiga, waa inaad caafimaado ood hesho daawadaada iyo xalkaaga meesha ku jiro, aad qaadato kitaabka Rabbiga oo aad la fadhiisato adoo ka caajisayna, Ilaahay ii gargaar, Ilaahay caafi aad leedahay, oo aad cadowgaaga kula dagaalanto, inaad Ilaahay subxaana watacaala garab ka dhigato oo aad saa ku guulaysato. Intaas usoo fadhiisa. Marka waxaan idinka codsanaya insha Allah tacaala ducada inaad ku dartaan, u duceeya, Ilaahay u barya, adduunkeeda iyo aakhiradeeda Ilahay inuu barakeeyo. Saacaddii intaadan insha Allah tacaala barnaamijka aanan xirin, walaalaha ku daawanaya maxaad tala uga tegeysaa?
Waxaa oga tegayaa walaalahay daawanaya in mataqaanaa Ilaahay kalsoonaadaan, mataqaanaa haddii xanuunsan yihiin iyo haddii kale. Mar walba horta ina Ilaahay ku kalsoonaatid number one, cibaadadaada aa wanaajisid, mataqaanaa wax walba oo mataqaanaa oo dembi kaaga imaan karana aa ka fogaatid, maxaan ku rahdaye, aadna aa Qur-aanka u akhrisid, waayo Qur-aanka waa mucjiso weeyaan. Like waxyaalaha aadan filaynin oo aad isdhehaynin xataa macquul maahan ba waxaa arkaysaa inay macquul yihiin. So like xanuunada xataa caadiga physicalka, qofka caadiga u xanuunsan xataa Qur-aanka wuu kaga caafimaadi karaa. Waa Ilaahay baaba noo sheegay. Marka waxaa sameynaysiin Qur-aankana ku dadaala akhrintiisa, adkaaraha, tasbiixda, cibaadadiina aada u wanaajiya, salaada habeenkii loo kacana u kaca, maxaan ku irahdaa, salaada duxada tukada. Soo aada u dadaala. Haddii aa xanuunsan tahayna waaba kasii xag jirsan tahay qofka caafimaadka qaba. So waxaa lagaaga baahan yahay mar walba inaa Ilahay xaggiisa u carartid, meel kale ma jirto. Waayo anigoo sidii lokeeto u rafaadsanaa oo mataqaanaa 6 biloodba joog iyo jiif aa ka tegay, waxnana cuni jirin, waxnana cabi jirin, sidii wax waalaan banaanada wareegi jiray.
Dhakhtar walbana la iigeyn jiray, wax laygu soo sheegi jirayna ma jirin, ilaa maalinkii Ilaahay subxaana watacaala aan dhinaciisa usoo leexday oo mataqaanaa aan Ilaahay usoo jeestay inaan baryo, baryo badan sameeyo, Qur-aanka aada u akhriyo, Ilaahay baryo. Kadib markaas Ilaahay faraj ii furay. Farajkeygana wuxuu ahaa caafimaad, inuu Ilaahay caafimaad siiyey. Weliba bilo aa xanuunsanaa, ma wax ka yar, waqti ka yar buu Ilaahay igu caafiyey. 6dii bilood aa soo rafaadayey, maalmo gudahoodu Ilaahay igu caafiyey. Marka alxamdulilah, waa nimco aada u weyn oo aysan dadka badankooda aysan ogeyn. Marka waxaa la rabaa in qof walba uu ku baraarugsanaado kitaabka Ilaahay. Daawo oo dhan kitaabka Ilaahay bay ku jirtaa. Marka ani waxaan arkay wixii ii hanjabayey, xataa way ii hanjabi jireen, wax iskaga kay dhigi jireen. Markaan arkay waxaas, Ilaahay baana laynaya, aniga ma laynin. Soo waxay ku baaba'ayeen, ku dhammaanayeen, waa Qur-aankaas baa dhibayey. Sidai u baaba'ayaan, qaabkay u dhimanayaan iyo qaabkay u rafaadayaan, Ilaahay indhahaygu mataqaana igu tusay. Soo marka alxamdulilah, wixii aan arkay oo dhan hadduu Ilaahay baabi'iyey, soo wax kastan Ilaahay wuu baabi'in karaa. Marka dadaala idin leeyahay walaalahay, meel walba aad joogtaan, qof walba waa xanuunsan, Allah caafiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahay waxaan ka baryaya subxana watacaala ducadeeda walaasha inuu Ilaahay idin aqbalo iyo ragelinteedana kuwa qaata Allah naga dhiga dhammaanteen, insha Allah tacaala. Waxaa yar haddaan kaftamo, jinka aad arkaysay walaaluhu waa ka baqayaan.
Waa sax.
Qaarkood waxay aaminsan yihiin inay yihiin. Marka sidaasoo kale, markii hore intaad waxba arkin oo aad xanuunsanayd, maxaa jinku kula ahaa? Agtaada muxuu ka ahaa? Maxaa dareemi jirta inuu yahay? Ma ka baqi jirtay?
Wuxuu ila ahaa wax aan maaragtay aan fiirin karin oo i cabsi gelinaya. Maalinta ugu horeysa xataa aad baa u naxay markaa arkay, like, waxaan ma dhici kartaba kuwaasha waa uu i cabsi geliyey, even ilaa ii hanjabeen oo kale. Hanjabaad xataa waxay isku dayayaan inay ku cabsi geliyaan. Marka waswaas aad waswaas baa qabay. Xataa mid baa intuu saa iisu ag istaagay wuxuu igu dhahay, midka oo kugu sababaya waswaaskan iyo waalidan isleeg maskaxda inaa ka waalatid waa aniga, maxaan iga qaadi kartaa, afaarahan ka bax camal. Markii dambe markaa soo xoogeystay oo aaminay wey, kuwii ka horey markay dhinteen aan arkay baa xayr kan uu dhimanaya, wuxuu kaa qaadaya. Soo saa ugu wada, ugu wada, ugu wada, Qur-aankii ugu akhrinayay ilaa uu mataqaana asagii dhanba uu dhulku malaasmay, dhulku ka dhex baxa asaga dhanba. Ilaahay baa dhulku ku dhex malaasay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Marka hore uu hanjabayey, wuxuu isku dayay inuu cabsiiyo, yidhahdo macna iga qaasa, waa kii waswaaska ka weyn yahay, kuwa kale ka xoog badan, ka weyn. Laakiin maxay tiri? Abkow dolli dolow dad nool maas u daahayo yidhahdo, soo maaha? Macnaha ma u daahayo qofku mar hadduu kuwii horeba kusoo tuntay. Yar waxaan xasuustaa qisooyinkii hore aan iisoo daayay ka mid ah oo walaalaha ka mid ah online ku jiray baa qisadiisa hadda xasuustay, oo intuu dagaal galay kadib yidhi libaax buu soo dilay oo dagaal ku jiro Qur-aanka. Markuu wuxuu libaaxii dilay buu wuxuu usoo galay guriga jiir, doolli buu usoo galay. Markaasuu doolliga markuu arkay wuxuu yidhi, "Sheekh, ma taqaanaa dooligii? Libaax baan soo dilay, ma doolli baa u dahaya?" Ku joogjoogsaday oo ku is istaagay. Marka haddiiba Ilaahay subxaana watacaala uu kuu gargaarayo, Rabbigaa subxaana watacaala waxa waaye kan weyn iyo kan yar iyo wuxuu dhan ku noqonaya wax fudud oo sahlan. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay rajeynayaa qisadaada inay u noqoto walaalaha qiso ay ka faa'iidaan oo ay wax badan Ilaahna ugu dhowaada, adigana Ilaahay miisaankaaga xasanaadka uu kuu saaro, aad ajarka hesho, insha Allah tacaala.
Sax, insha Allah.
Waa idin salaamina walaalayaal dhammaantiin, insha Allahu tacaala. Dib dambe intaan hawada ugu kulmi doono qisooyinkeena dambe iyo barnaamijyadeena dambe aan soo daynayno, aan dib dambe hawada ugu kulmi doono, aad baan idin salaamina. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.